Shir Muqdisho ay ku qabteen hay'adaha SSWC, IIDA, SWA, SWDC ayaa looga hadlay doorka haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda dalka iyo meelmarinta sharciga jinsiga oo muddo hor yaallay Golaha Shacabka. Waxaa ka soo qayb galay kulankan haween ka kala yimid degmooyinka Muqdisho, hoggaanka ururada haweenka iyo qaybaha kale ee haweenka. Shirkan waxaa ugu horreyn ka hadlay Aamine Xaaji Cilmi oo ah agaasimaha hay'adda SSWC iyo Sahre Maxamed Axmed oo ah guddoomiyaha SWDC.
Lama shaqayn karno haddaan dadka sharci helayn. Qofkii oo dhiban inaan la oynaa waxba ma tarayso. Waxaan rabnaa in qofka dhiban wuxuu ku qancaa in sharciga la marsiiyo qofkii dhibay. Qofka dulmiga wada, dulmilowga ah oo dembiilaha ahuna ma joogsanahayo haddaan kii hore wuxuu sameeyey lagu ciqaabin. Dadkan inta badan waagi hore waxaa la dhihi jiray Soomaalidu waa dad aad iyo aad isugu tura, waa dad aad iyo aad isku dhowro, runtii dhaqankana waa dad ku fiican. Laakiin marka sharcigii iyo nidaamkii uu naga burburay, waxaa soo baxday dad aan waxba dhowreyn. Dadka inta badan waa fiican yihiin, waa dad dhaqanka iyo nidaamka iyo islaamnimada iyo soomaalinimadaba ilaaliya. Marka inta naga xumaata oo aan sharciga ilaalinayn oo nidaamku celinayn, waxaan rabnaa in la soo qabto oo sharciga la marsiiyo si ay uga baqaan, oo laba arrimoodba loo helo inaan dib dambe loogu laaban. Waxaa la yidhi dab aan kuleylkiisa la arag dambaskiisa lagama leexdo.
Gabar Soomaaliyeed maxaa beeyadda ay ku nooshaa laga bedeli karaa? Maxaanu qaban karnaa? Gabadha markay yarta hadduu dhib ku dhaco, markay weynaata kama kabsanayso. Wuxuu ku soo gaaray yaraantaada waxaad ogaanaysaa weligaa waa xasuusanee. Inaan ka bedelno marka inay caafimaad gabdhihii helaan, inay helaan xuquuq ilaalinayso oo tan ugu weyn ay tahay midda sharciga, qofka bini'aadanka inaan dhibaato loo geysanin. Gabadha yarna marka qaarkood markii dhibkaas ku dhaco, waxaa fiican gabadhaas xataa haddii markaas Ilaahay maxaa tiraahdaa uu dowlad cadaalad siiyo, isla markii qofka in la soo istaajiyo oo la dilo, ayada xataa waa ku kalsoonaanaya, familka ku kalsoonaanaya. Iyadoo yaroo 4 sano jirto ee nin markay aragtay ka dhuumanaysaa, laakiin markay aragtay qofkii waxa ku sameeyey oo la dilay, kalama jecla nin hebel gabar xumeeyey aa la dilay markii la yiraahdo. Waxa waa qofka gabadha yarta waxay ku barbaaraysaa inay heshay dad iyo dad u naxo iyo diir u naxo inay hesho.
Duniye Maxamed Cali oo ka socotay hay'adda IIDA oo ka hadashay kulankan ayaa ugu baaqday baarlamaanka Soomaaliya meelmarinta sharciga oo muhiim u ah bulshada kuwooda taagta daran.
Hooyooyin ah oo sharaf leh oo aad ogtihiin inay intaasoo sano qaylinayeen, wax iskugu soo saaray waxa waaye meeshii ugu dambeysay ayaan maraynaa. Waxa waaye waxa hortabinta leh, sharciyada hortabinta leh, intii ilaa Juun ilaa ay hadda gabdhaha Soomaaliyeed ama baarlamaan ha ahaadaan ama bulsho rayid way ka hadlaayeen. Oo waxaa caddayn ah oo maanta meeshaan aan ku soo bandhignay waxa waaye annagoo tixraacayno oo dabagelayno oo maalin walbaba dabagalno, rag iyo dumar waaye wax mooshinka wuu hor yaalaa baarlamaanka, rag iyo dumarna waa saxiixeen. Hal ma aha oo laba ma aha oo saddex goor waaye inta mooshinkaas la geeyey. Mooshinkana micnihiisa ugu weyn waxa waaye in la akhriyo. Bal war saddex sharciyaa la soo celiyey meeshaas, saddex sharci oo midba midka kale ka muhiimsan yahay. Labada sharci ee amniga ah akhriska koowaad waa mareen. Kan maxaa loo diidan yahay in akhriskii koowaad uu maro? Annaga intaas bay hadalkeenu ku egyahay. Wuxuu ku taagan yahay war maxaa ka soo uray sharciga.
Gabagabadii war murtiyeed laga soo saaray shirka waxaa warbaahinta u akhrisay Nasre Xasan Guhaad.
Anagoo matalayna haweenka bulshada rayidka, waxaan cuskanaynaa qodobka 69aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ah ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, anagoo cuskanayno qodobka 27aad farqadiisa sideedaad iyo qodobka 83aad farqadiisa saddexaad, qodobka 84aad farqadiisa koowaad ilaa afaraad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal in lagu daro ajendaha ugu horeeya ee kalfadhigan hindise sharciyeedka ku saabsan xadgudubka jinsiga ee xukuumadda horey usoo gudbisay 3dii bisha Juun 2018.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa dhowaanahan magaalada Muqdisho waxay ku lahaayeen shirar gooni gooni ah oo diiradda ay ku saarayeen sidii ay u heli lahaayeen doorka siyaasadda dalka iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka ay wajahayaan haweenka Soomaaliyeed kuwooda taagta daran. Cabdicasiis Migaag, Goobjoog TV.